Annagu mid un baan kusoo koobayaa qoladeedii xagga siyaasadda oo arkayseen baarlamaanka labada koongarees iyo shirar badan oo soo dhaweyn la yaab la leh oo aada iyo aada u helan baanu aragnay. Horta wuxuuna kusoo koobayaa, anigu waxaan arkay oo Ilaahay mahadiya tacabkii Somaliland soo gashay, halgamadii kala dambeeyey, haddii wixii dhimasho iyo dhaawac iyo laga halganka waa loo maraa ah male, xorriyad iyo qadarin baa la doonaya inaad hesho inuu qofka kale ama dowladda kale ku qadariso, ku dhegeysato. Waxaan anigu maanta goobjoog Ilahay iga dhigay oon xanuun waliga wax lasoo maray ku iloobayaa dowladdii Maraykan oo baarlamaankeedii iyo dowladdeedu leedahay waynu isu baahannahay Somaliland, maxaynu wada qabsanaa. Oo xaqiiqa oo maaragtay dee idinma midia ka arkayseen qof wal oo Somaliland iba halgankiisii iyo wixii xanuun gaadhay iyo raggiinii halkan joogay ee steytimeeyadii Horizon qori jiray ee keligood u jibdhigi jiray waxaa le wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga weyneyd, raggiinii halkan jarida Horizon ka qori jiray, dagaalami jiray, iyo kuwa bidaarta maanta leh ee mudaharaadka maalin barnaanka taagnaan jirayo, waxaad ku ilowdaan Maraykankii oo maanta war maxaan wada qabsanaa Somaliland, tacabkiini waa kaa Ilaahay maanta ugu joognaa. Warka waftigaygu intaasi ku dhanyahay oo waxay kala dhintayna wax arrin ka akhriseen dalkii sidaa wasiirada ka rabeen baa idinka warrameen baa joogta. Waxaa laynagu qadariyo ugu weyn oo inaga iibsamay saddex shay. Midi waa nabadda dhexdeena ee 30-ka sanadooda aada iyo aad bay uga dheragsan yihiin Aqalka Cad, qolada khaarijiga iyo Capitol Hillkuba. Qaar waaba inaga war badanba oo virus hayo documenti way hubiyeen. Waa laynaga tijaabiyey xaggaa nabadda. Waxaa kaloo lanaga tijaabiyey oo ay dhagahooda aada u maqlayaan baashada doorashada iyo dimuqraadiyadday dhagahooda aada iyo aada u maqlayaan. Taana way naga tijaabiyeen oo marka ay hayaan saddex madaxweyne oo doorasho isku bedelay iyo laba baarlamaan oo doorasho isku bedelay iyo saddex dowladaha hoose oo isku bedelay doorasho oon deera deera u herdiyin oon cid inoo soo gurman oon cid dhexdhexaadina, aada iyo aad bay uga yaabeen oo waa ta labaad in lagu qadariyey. Ta saddexaad waa buqcadda Ilaahayna dhigay. Waxa ku jira buqcadda ah, inagoon iska dul nool waa ku dhibaataysanaaye, inagoon iska dul soconaaye, meeshaa wax ku jiraba ummadda Ilaahay bariya galbeed, dowladaha waaweyn ee sardiyaya, China iyo Ruush iyo Maraykan, waxay sardiyayaan Ilaahay buqcaddaa waxba kusoo wada jecelaya, dhammaantood wada doonayaan. Kolkaa buqcadda Ilaahayna dhigayna waa ta saddexaad. Haddii Ilaahay buqcaddaa wanaagsanna dhigay, innagana nabaddeena waafajiyey, horumar iyo dhaqaalena Ilaahayna siiyey, aynu isku maamuli karno markaynu waxayna isu geysano. Dee waxay ila tahay waxa inoo hadhay waxa weeye inaynu khilaafaadkeena yarayno meelaynu joognaba, khilaafaadkeenna inaynu yarayno oo aynu ka duulno intaynu wada leenahay inu heshiis ku nahay baa ka badan intaynu isku khilaafsannahay. Taana horseedka koowaad waxaa laga rabaa aqoon-yahanka. Dee aqoon-yahanka in qurbajooggu u badanya, dee qurbajooggiina aqoontii iyo awooddii qurbajoogga iyo adduunkuna waa Maraykan. Dee Maraykanna idinkaa noo joogo naga matala, dee inaad taa nagu hogaamsaan baanu doonayna. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, aada iyo aad baad noo sharafteen, dhibaatada noo soo marteen waa idiin ognahay, waa idinka mahadnaqaynaa, kuwa dibadda joogana waa ka xunnahay. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Sidaa iyo dad isu maqan oo isu shaqeeya oo walaala ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Khilaaf xoogan ayaa hareeyay doorashooyinka golaha shacabka xubnaha kasoo gelaya deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle ee magaalada Beledweyne.
Ugu dambeyn, khilaafkaas waxa uu sababay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Muddooyinkii dambe waxaa soo taagnaa kala aragtiduwanaan ka dhex taagan hogaanka maamulka oo la xiriirta hanaanka lagu wajahayo doorashada kuraasta ku harsan deegaan doorashada labaad ee magaalada Beledweyne, waxaana hakad la geliyey jadwal doorasho oo lasoo saaray kuraasta miiska saaran, balse ay adag tahay in doorashooyinkooda la qabto. Waxaa ka mid a kursiga darsigiisu yahay Hoob 135 oo ay ku fadhido xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo garabka mucaaradka ah, laguna xusuusto kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale waxaa miiska saaran kuraas ay ku fadhiyaan xildhibaan Cabdulaahi Godax Barre iyo xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid a xubnaha ka aragti duwan nidaamka iminka talada haya. Wararka ayaa tilmaamaya in laysku hayo oo uu khilaafkan ka dhashay in la furo doorashada oo musharaxiinta ay si daahfuran u wada tartamaan iyo in shakhsiyaad gaar ah loo xiro, balse maamulka Hirshabelle oo ay iska fogeeyeen in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay kala aragtiduwanaantaas u dhexeyso. Warqad xalay lagu daabacay bogga guddiga doorashada Hirshabelle waxaa lagu qeexay habraaca doorashooyinka kuraasta kale ah Hoob 135 oo ay ku fadhido Aamina Maxamed Cabdi, Hoob 63 oo uu ku fadhiyo Cabdulaahi Godax Barre iyo Hoob 11 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Markii dambe warqaddaa waa laga saaray bogga guddiga doorashada, waxaana warqad kale ee kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, taa oo lagu caddeeyey in waxba kama jiraan ay tahay odayaasha dhaqanka ee lagu xusay kursiga Hoob 135, kadib warqadii kasoo baxday guddiga doorashada oo markii dambena warqadaasi la saaray. Intaa kadib, saacadihii hore ee maanta go-aan ayaa kasoo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Go-aankaas waxaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii guddiga doorashada Hirshabelle, sidoo kale waxaa laga xayuubiyey xubinnimada guddigaasi. Ujeedo xilka qaadis iyo magacaabis. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen markii uu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markuu arkay xagaldaacinta iyo hufnaan la-aanta shaqo ee guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle, markuu arkay habdhaqanka aan waafaqsaneen nidaamka dowliga ah ee uu sameeyey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle, markuu arkay in guddoomiyaha guddiga maamulka doorashada Hirshabelle uu ka leexday habsami u socodka habraaca doorashada 2020, 2022, markuu tixgeliyey baa layidhi soo jeedinta xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, markuu xaqiiqsaday madaxweyne Cali Guudlaawe in guddoomiyaha khatar geliyey amniga xubnaha guddiga iyo badqabka goobta doorashada. Haddaba waxa uu xeeriyey madaxweynaha. Qodobka koobaad, mudane Axmed Xasan Diini waxaa laga qaaday xilka guddoomiyaha iyo xubinnimada guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Labo, mudane Maxamed Xuseen Maxamed Waadi waxaa loo magacaabay xubin ka mid a guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobka labaad, xeerkan waxa uu dhaqan galayaa baa layidhi markii uu saxiixo madaxweynaha Hirshabelle, waana uu saxiixay. Waxaana guddiga doorashada Hirshabelle iminka horyaala inay iska dhex doortaan guddoomiye hogaamiya doorashooyinka harsan. Ilaa iyo dhowr iyo toban kursi ayaana ku harsan labada deegaan doorasho ee dowlad goboleedka Hirshabelle.